Madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore waxa uu ka mid ahaa madaxdii ka socotay dacallada adduunka ee ka qayb galay xuskii maalintii guushii uu waddanka Ruushka ka soo hoyey dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaana intii kulankaasi uu socday uu kulan la qaatay dhiggiisa dalka Ruushka Vladimir Putin, oo ay dhowaanahan ahaayeen xulafo si weyn ugu raacsan la dagaalanka reer galbeedka, gaar ahaana Faransiiska oo laga cayriyey waddamada Burkina Faso, Mali, Niger. Waxaana uu muuqday kulanku inuu ahaa mid dhoolatusa oo dhinaca Faransiiska Emmanuel Macron loogu sheegayo in dhinaca iyo weliba sidoo kale Burkina Faso iyo Mali ay noqdeen xulafada muhiimka ee Putin uu ku leeyahay qaaradda Afrika. 37 jirkan ugu da'da yar madaxweynayaasha adduunka ayaa ruuxii ugu muhiimsanaa ee lagu casumay xafladdii iyo dhoolatuskii ugu weynaa ee ka dhacay magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka. Putin waxa uu ninkan u arkayey shakhsigii ugu cuslaa ee kulanka kala qayb galay, wuxuuna siiyey mudnaanta iyo muhiimad gaara. Wuxuu ku casumay kulan khaasa oo lagu gorfeeyey arrimaha labada dhinac u dhexeeya. Tabintan waxaynu ku eegaynaa kulanka sida weyn saxaafadda Ruushka u qaadaa dhigaysa ee dhex maray Ibrahim Traore iyo dhiggiisa Vladimir Putin, qodobada ay labada dhinac ka wada hadleen, dhaliilaha ay u jeediyeen reer galbeedku, iyo waxa uu Putin muhiim ugu arko wiilkan 40 ka gaarin ee waqti xaadirkan xukuma waddanka dhaca galbeedka Afrika ee Burkina Faso.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Kulankii Putin iyo Traore. Kulankii maalin ka hor dhex maray Traore iyo Putin waxa uu ahaa kii ugu miiqaam sarreeyey ee dalka Ruushka loogu sameeyey madaxweyne ka socda Afrika, gaar ahaana waddamada lagu tirin jiray inay yihiin xaruntii dowladda Faransiiska sida weyn ay u gumaysatay kheyraadkoodana u dhici jirtay, laakiin iyagu iska cayriyey. Ibrahim Traore oo sida lagu yaqaan ku labisnaa tuutaha ciidanka oo markasta caanka ku yahay ayaa laga furay albaabka qolka kulamada gaarka ee aqalka cad looga taliya ee Kremlinka, halka oo ay salaan ku siiyaan ciidanka san ku ahaa maamuuska madaxtooyada. Putin oo kaga hortagay afaafka hore ee qolka madaxdu ku sugnayd ayaa si diiran u soo dhoweeyey Ibrahim Traore, waxaana halkaasi lagu wada qaatay kulan in badan socday oo dhinacyadu arrimo badan ay ku gorfeeyeen, islana eegeen howlaha hortabinta leh ee ay tahay inay iska kaashan karaan marka laga hadlayo waxa yaalla Moscow iyo weliba sidoo kale arrinta Burkina Faso. Sida uu ahaa maamuus ku yahay, waa hadal ka bilaabay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo si weyn ugu mahadceliyey Ibrahim Traore, ugana mahadceliyey ka soo qaybgalka kulankii weynaa ee lagu xuseeyey sanad guuradii 80aad ee ka soo wareegatay markii ciidanka Ruushku ay sida xun u jabiyeen colkii Naasiga ee Jarmalka, oo ahaa ciidan aad u badan, sidoo kalena ka soo adkaaday dalalka reer Yurub, gaar ahaana Faransiiska, balse lagu jabiyey markii ay isku soo doonteen Ruushka oo xilliga ahaa quwad aan la dhayalsan karayn. Vladimir Putin waxa uu sheegay inuu yahay kulankan kii labaad ee dhex maray isaga iyo madaxweynaha Burkina Faso, iyadoo kulankii hore uu dhacay sanadkii 2023, xilligaas Ibrahim Traore aad uga dhex muuqday kulankii Ruushka iyo madaxda Afrika oo ka dhacay caasimadda dalkaasi Ruushka. Wuxuu sheegay in dadka reer Burkina Faso ay qayb ka ahayn difaacii qaaradda Yurub, gaar ahaanna inay garab siiyeen Faransiiska oo ciidan badan dalkaasi ka soo qortay kadib markii ay la kulmeen duulaanka uu Hitler hogaaminaya ee lagu qaaday dhinaca iyo Baariisa. Wuxuu tilmaamay in maanta Burkina Faso iyo Ruushku iska kaashanayaan xag jirka iyo argixisada oo ah laba cadow oo dunida si xooggan ay u wadaagaan, taasoo uula jeeday dalalka galbeedka oo Putin ka aaminsan yahay inay yihiin xag jir cadow ku ah Ruushka iyo dalalka ay saaxiibada la yihiin. Putin waxa uu si weyn ugu nuuxnuuxsaday in labadii sane ee lasoo dhaafay Traore ay ka wada shaqeeyeen arrimo badan oo dhinaca iskaashiga iyo ammaanka. Sanadkii 2023 in dib loo furay ayuu sheegay safaaraddii uu Ruushka ku lahaa magaalada Ouagadougou ee caasimadda Burkina Faso. Wuxuu bogaadiyey sida Traore u soo celiyey qabkii reerka Afrika, gaar ahaana Burkina Faso ee sannado ka hor ahayd meel aan wax saamayna ku lahayn Afrika, balse hadda noqotay xudunta ugu weyn ee waddamada gobolka Saaxil, kuwaasoo badankood xagga xiriirka u gooyay dalalka reer galbeedka ee halkaa ka talin jiray oo Faransiisku uu foolaad u yahay. Wuxuu sidoo kale Putin tibaaxay in Burkina Faso ay ka taageeri doonaan dhinacyada cilmi baarista, horumarinta beeraha iyo hirgelinta kaabayaal dhaqaale oo dalkaasi kaga maarmi karo inuu guud ahaanba ku tiirsanaado waddamo shisheeye iyo dalalka kale ee caalamka. Isla jeerkaana waxa uu sheegay in waddamadaasi ay u baahan yihiin taageeridda dhinacyada muhiimka oo ay ka mid tahay horumarinta beeraha, hirgelinta kaabayaal dhaqaale oo aan deynahayn iyo cilmi baaris togan oo gebi ahaanba lagu horumarinayo arrimaha bulshada ee waddamada gobolka Saaxil. Ibrahim Traore oo markan hadalkiisa qaatay ayaa si weyn ugu mahadceliyey dowladda Ruushka, wuxuuna sheegay inay ahayd gaashaan adag oo difaac u noqday xilligii ay doonayeen inay ka hoos baxaan gumaysigii dahsoonaa ee Faransiiska.
Waxaanuu sheegay in dalkaasi looga saaray kadib afgembida waddankaa ka dhacay. Wuxuu si weyn u ammaanay ciidanka Ruushka ee ka qayb galay dabaaldeggii loo sameeyey sanadguradii ka soo wareegatay markii afka ciidka loo diray ciidanka awoodda isbida ee naasiga Jarmalka oo lagu jabiyey duleelada Moscow. Ibrahim Traore waxa uu sheegay in dalkiisu u baahan yahay sidii looga taageeri lahaa dhinaca wax soo saarka warshadaha iyo waxbarashada uu tilmaamay inay meel sare hadda ka gaareen kadib markii ay hirgeliyeen warshado wax weyn ka tareen nolosha dadka reer Burkina Faso. Wuxuu si weyn u eedeeyey waddamada reer galbeedka uu ku tilmaamay inay yihiin kuwii abuuray kooxaha xagjirka, qodobkaas oo uu sheegay inuu yahay mid la xidhiidha xus taariikheed. Wuxuuna Traore si gaara Putin u xasuusiyey in reer galbeedku ay garab taagnaayeen kooxihii ka dagaalamayey markii uu duulaanka halkaasi Ruushka ku qaaday, kuwaasoo markii dambe u xoobsiibtay inay noqdaan argagixiso qaaradaha isaga gudubta oo saamaynteeda meelo badan laga dareemay. Ninkan ayaa hadalkiisa ku wajahnaa in Burkina Faso laga taageero dhinaca wax soo saarka iyo waxbarashada. Wuxuu gebi ahaanba ka fogaaday inuu Putin kala hadla danihiisa gaarka, gaar ahaan in la siiyo lacag ay dowladdu u baahan tahay ama guryo laga siiyo Moscow, taasoo dad badan ku tilmaameen inay tahay tallaabo muujinaysa in madaxda Afrikaanku ayna ahayn kuwo markasta ka fakera in la siiyo lacag sooriyaa, iyagoo gebi ahaanba meesha ka saarayay waxqabashada dadkooda. Laakiin Traore iyo kooxdiisu waxay xoogga saareen wax soo saarka beeraha iyo ila dhaqaale oo kaabayaasha dhaqaalaha ee isu socodku ay muhiim u yihiin. Muxuu Ruushka u danaynayaa Burkina Faso? Marka la eego kulanka meeqaamka sare ku fadhiya ee loogu sameeyey magaalada Moscow, gaar ahaanna aqalka madaxtooyada, waxay dad badan maankooda ku soo dhacaya sababta keentay in Ruushku sidana dhan u weyneeyo oo u maamuso madaxweyne Ibrahim Traore oo ah shakhsi ka soo afbaxay dhinaca iyo reer galbeedka, gaar ahaanna Faransiiska, ha yeeshee diiday dhammaan aragti kasta oo ay waddamadaasi lahaayeen. Waxaana reer galbeedku ay aaminsan yihiin inuusan ahayn madaxweyne sharciga oo Traore uu afgembi ku qabsaday Burkina Faso. Ruushka waxuu si weyn u doonayaa inuu soo celiyo saamayntiisii Afrika oo luntay meeshana ka baxday markii uu burburay Midowgii Sofiyeetka. Dalalka saddexda ee Maali, Niger iyo Burkina Faso waxay waqti xaadirkan saaxiib dhow leeyihiin dowladda Ruushka kadib markii ay xarigga u gooyeen reer galbeedka. Waxay Mooska ka helaan arrimaha ay ka mid tahay tababar militari iyo taageero dhinaca sirdoonka, waana waxyaabaha ugu ballaaran ee waddamada Afrika ee saddexda waa dhammaan afgembiyadu ka dhaceen ay hadda baahida ugu ballaaran u qabaan. Dalalkanna waxay doonayaan inay ku guulaystaan in gebi ahaanba Faransiiska ay ka saaraan qaaradda Afrika. Ruushku wuxuu dalalkan u arkaa kuwa ay tahay in laga ilaaliyo saamayntii Faransiiska iyo reer galbeedka, lagana dhiga saaxiibada ugu dhow ee Ruushka uu ku leeyahay Afrika, taasoo sabab u noqon karto inuu mustaqbalka dhow si toosa gacanta ugu wada dhigo dhammaanba dalalka qaaradda Afrika, gaar ahaanna waddamada loo arkay inay yihiin kuwo leh muhiimad gaara oo lagu jabin karo waddamada reer galbeedka iyo xulafada ururka isbahaysiga gaashaanbuurta NATO, oo ay Washington iyo weliba sidoo kale foolaad u yihiin dhinaca Jarmalka, halka ay u aragto Moscow inay tahay gebi ahaanba in lasoo gebagabeeyo saamaynta isbahaysiga gaashaanbuurta NATO iyo waddamada kale ee reer galbeedku ay ku leeyihiin qaaradda Afrika. Faraha iyo saamaynta Ruushka wuxuu si weyn uga dhex muuqdaa waddamo ka mid a bariga Afrika, taasoo ay hadda bilaabeen inay ku yeeshaan saamayn dhammaystiran iyo joogitaan. Waxaana la aaminsan yahay Putin inuu xaliif iyo saaxiib muhiima leeyahay dhinaca Eritreya, hogaamiyaha Suudaan ee la dagaalamaya talada dalkaasi ee Cabdifatax al Burhaano, oo hadda kala shaqaynaya dhinaca Waqooyi Kuuriya inay yeeshaan xiriir toosa si uu hub badan halkaasi uga helo, taasoo loo arkay inay tahay mid muujinaysa isfidinta Ruushka ee qaaradda Afrika oo uu doonaya inuu gebi ahaanba ka saaro dhinacaas iyo weliba sidoo kale waddanka Faransiiska iyo reer galbeedka oo dhammaystirana.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.